Sugayso garan mayno. Dulmi baa lagugu soo qaaday, dagaal baa lagugu soo qaaday. Dagaalkii meel wanaagsan baad Gooja Cadde markay maraysay ayaa wixii waxay u ekaadeen dagaalkii la odhan jiray 94 iyo Maryacalo. Madfacaa ridaan, madfacay soo ridaan, laba casha laamusaya, xabad ku tuur, xabad soo tuur. Maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? Waxbaa jire. Maxaa jira? Wuxuu urayaa dagaalkii aynu ogeynee dee dabada ay u haysteen. Wuxuu noqday isoo shiidaan ku soo shiideen. Socon maysa taas. Marka waxaan leeyahay, waryaadha, waryaadha, meeshan waa laysku gelayaaye. Ilaahay inta laga yaabo, bal xaafad walayba, xaafad walayba, bal danahaaga ka tasho. Meeshan waa laysku gelayaa, meeshan waa laysku gelayaa. Anaa idin leh, waa laysku gelayaa, laysuna joojin maayo. Dulmi iyo baa dagaalamaya iyo dulmidiid baa dagaalamaya. Dulmi iyo dulmidiid baa dagaalamaya. Hadda ogaada. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, waryaadha, ina Biixi wuu calaamiyey, rasaas yaryar buu soo gortay, hub yaryar, sida ninkaa Habar Jecle aqoon-yahankii inoo sheegay. Waayo arag raggii Burco qabsaday waa ninkan. Bisadaa ma haysa aan idiin geliyey. Maryaaloo lagu qayb oo kale oo kii ka sheekeynayay waa dacad wakiliin. Marka waxaan leeyahay, war meeshan ka kaca, meeshan wax inoo yaallaa wallaahi ma jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu ku leeyahay ururadaa haddana furan, musharaxna waana, bal isqabasiiya dee. Bal koranow, waxaad tiri magacyaa lay bixiyey, halkaana magac kale miyaan ku malkana bullet proof baa kaaga xin, ruugagii balaayaad ku soo xidhxidhay, ila saasaad sula dhacaysaa. Ma wax kala fogeeyaad ku xidhay imika? Bal waxaad inoogu sheekanaysaa. Markaa saaka waxaan la yaabay, wax kale lama yaabine, waxaan la yaabay nimanbaa waxaana kalsooni bayna siiyeen iyo wuxuu ku had intaasun baan idin caddaynay. Shalayna cod baan idiin duubay, war baan idiin soo daayey, waa soo geli kari waayey, si walba idiinla hadlay. Ma waxbaad nagu siinaysaan annaga? Ma waxbaan idinka doonaynaa oo na siiyaan idin idhi? Intaaba waan idin hor fadhini. Wax allaale waxaanu idiin sheegaynaa xaqiiqa miyaan idiin noqon halkaa idin hor iman. Maxaad sugaysaan waaye? Bal waxaad sugaysaan ii sheega, waxaad sugaysaan ii sheega. Marka anigu niman yow waa laydinku daalayaa, shacab yow waa laydinku daalayaa. Bal ninkii aan lahayn 2 4 7 baan idiin dira, meeshay ku shirayaan waxba kama idin samayn. Waaba la soo dhaweynay, dhaweeyaha ninku sheegayay, wallahi ma ninkani noo iman maayo, muxuu ka soo doonaya Burco ka yaalla bushaaray wadaan mooyaane. Bushaare ma naf baa ku hadhay? Ma naf baa ku hadhay? Intay silcinayeen iyo intay jiidanayeen iyo intay googaradeeda haysteen iyo intay dulaceeda haysteen iyo intay kiishaligeeda haysteen, waan sidinka arkayay. Waxa se ayaan daraa iska daaya dee, ilaa caar waa laga wada dagaalami jiray. Kuwii ay la dhalatay markay Facebookyada lahaayeen, adeer maxaad yaa idin u hiiliya? Anigii bay leeyihin, yaa ku yidhi u hiili inantu waa annagee. Bal ka waran ta aan la yaabay, mid inadeerteed ruma qaba, inadeerteed iyada ruma mid qaba oo aan isku raas yihiin ayaa wuxuu soo qoray bushaaro muxuu ahaa hooli hooli. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa beesha Hawiye. Bal hadday dhegaysta ilmaadeerayaalo, Hawiyow, ninkii la odhan jiray Michael Maryama ee aad garanaysaan, dhulkiisii baa qabsateen, weliba reerka layaa Abgaal ayaa haysta. Ninkii Michael Maryama guryihiisii waxaa halkaa idinkaga caddaanaya ummaddii Soomaaliyeed ee sheegan jirtay dhul baana laga qaadiyo, guryaana laga qaadayo, waa nala laayo, kii lahaa baa la dilay. Yaa bayaan ka dhigi doontaa. Ninka haystaana waa Abgaal meesha, ninka xukumayaana waa Abgaal.
Waxa qaadayna waa ganacsata Abgaala iyo cagafcagafyaa soo kiraysateen. Dee meeshaa ku socotaan ummad xaqeeda marka qaadanaysaan, meesha ku socotaan wax Abgaaloo soconaya waayi mayna anagu. Nalooma sheegin hadda, hadhow ha odhanina Hawiyow, Hawiyow, nalooma sheegin ha odhanina. Xaqaa aydaan lahayn ee agoonta ee ninkaa la garanayo ee xornimada u dagaalamay xaqiisa iyo carruurtiisa agoontiisa maanta guryihiisii haddaad tirahdaan Xamar annagaa leh, wallaahi baydan yeelan doonin. Ogow, idinkoo soconaya ma maqashayeen ari jiri ma kala abaal weydo. Soomaali meel kastay joogto sheekaan idinka sheekaynaya. Niman kuwan dee surwaalka yaryar leh ayaa nin baa Burcad dilaal uga ahaa, nin baa Burcad dilaal buu uga ahaa. Marka waxay iibsanayeen qori suuga, qoriga suugaay dhuun Habar Yoonis baa haysa, dhuunna Habar Jeclo. Barhkii uu ku fadhiisanayeyna buu hooduu yaalla Dhulbaanta haya. Saddexdaasay isu geynayeen. Lacagtii baa meesha xaafadda meesha layaa laba qow la dhiga. Been idiin sheegi maya, day dhegaysta. Laba qow baa la dhiga. Nin yaroo Faransiiska jooga iminka aan isku reernahay yaa soo ogaaday, siduu ku soo ogaaday mooyaane. Waxaa markaa ka dilaalah nimaanu abti u nahay isna oo dee aan isku reerno Maraykankuu jooga. Been idiin sheegi maayo. Lacagtii iyo bakhaarkay taallay waxaanu soo kaxayna nin Jabuutiyaanahoo dheer oo safaari sita ayaan waxaanu ka danay ninkii sirdoonka haystay. Adigu nimankii Hawiye waa laba nin oo Habar Gidiraya, nin Abgaala. Sac Muraad baa dilaal u ahaa oo dee waxaan basi kasii sarreeyey. Sac Muraad, Sac Muraadka imika laa maayar baana yaa dilaal u ahaa. Nimankii adigu waanu dhacna, waa la dhacay. Nimankii surwaalka yaryara waa la dhacay. Kamay soo waadine kii xoolaha ay u dhiibeen ayaa Xamar tegey. Telefooniyo waxa ma jiraan, taarkii baa jiray, taarkii lagu wada hadlayey. Dee kiiba iyaguna qabsadeen, kii yay qabsadeen, Burcay la soo hadleen. Intii aanu ka qaadnay saddex laabkeed bay ka qaadeen. Dee layma sheegin, hadhow ha odhanina. Waxaan uun idiin sheegaya, adhi jiri makaba abaal weydo. Xoolo nin leeyahay nin kale ma qaadan kare. Ogaada inta qof ka nool yahay, ogaada taa ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan la hadlayaa nimankaa Hawiye meesha haystaan la hadlaya, nimankaa Hawiye ayaan la hadlayaa. Imikaba waxba may dhicin. Haddii aad ganacsatadiinna iyo madaxdiinna iyo madaxweynihiinnu arrinkaa goosateen, dee ogaada jidgooyooyin aanu leenahay baa jira. Dadkani saasuu isu dhex maraya, saasuu wada jooga, xoolu meel walba waa yaalliin. Wallahi qurbaha la isku dhacaya iyo bilaahi la isugu leeya istoodhada. Ogaada, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay bal waxa laga wado Burco iyo cidda wadda aan eegno. Masaakiinta waa kan, waa kana war wixii meeyey.
Nabadgelyada waynu wada qaadanay, laakiin sow maaha maanta halku dhegan soo Burco hormuudka maaha?
Noo halow.
Oo hadalku waa yar yahay.
Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, hadalkan waa yar yahay. Nimaan quusa qoon naftiisaa quusa. Aaladan waxaan u soo galay inaan dadka ku baro, wax kaleba uma iman. Adiga iyo mujrim iyo yuhuud iyo koronaqle inaan idin waro un baan anigu meesha soo galay. Cid wax kaleba ma soo gelin. Waxay yihiin iyo waxay ku shaqaystaan wixiina waa idin caddeeyey. Allahu baan ballaqtu hayaa mujaahidiinta odayga guurtida inuu yahay dhaybar, labada afba dhaybar. Wax aan uga afkii baan imika dhaybarkiisa u doondoonayna. Odaygeedii masiiba labadaba isagaa ka xun, yuhuud baa ka xun oo wallaahi ah oo ka naxli xun. Way kan kuwani wasqalqalluucina waxbay ku darayaan, isagu waa isla soo qalladayaaba. Waa reer iyo intii kale soo ma aha. Dee waa aragtaan, maxaa aniga iga weydiinaysaa? Oo hadalku waa yar yahay. Bal waxaa idin haysta midna ma hadli karayo. Waxaasaa doonaya fayuujirkiinna iyo noloshiinna iyo dadnimadiinna iyo diintiinna iyo damiirkiinna iyo jiritaankiinna inay ku ciyaaraan oo aad daawanaysaa. Ka warrama.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ma hadli karayo oo hadalku waa yaryahay. Marra uu himbirsanay misale midkii wariyaabaa leh aday kuu sacabinaya, markaasuu laabta salaaxanaya eeno finish. Aaladan iskamaanaan soo kelin ma jiro. Wax badan baad faashatay, wax badan baad istijacabtay, wax badan baad ku maydhatay, wax badan baad caynka kala gurtay. Markuu yidhi shan minca ah hala soo saara buu yidhi, yaa wixii ca ka kaca reeraha, shan Cumara, shan Cibraana, shan Caafi Baallaa, shan Cali Maxameda, wixii ca ka kacaba intiina xabad kama soo noqon. Beriishinadiisina uu fuyey. Waninka dee gaadhigu la dhacay ee gebigiisaba saa ku noqday, beriguu Laascaanood iyo balaayo munaafaqadda ka waday dee halaale wuxuu noqday ma jirto. Waa kaa. Waayo kan maxaa layaa in Carab timi weynta yaa faal la daba taagan oo marba istijada yidhaha qurquri qurquri qurquri, taasaa la hayaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye xusbigiina waa kaa, ilaa dadkii dhintay baana xita garanayn ee ka dhintay inta ee ku jira xusbiga, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay niman yow Garxajis, Ilaahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin, si walba idinla hadlay annagu, si walba idinla hadlay, si walba idinla hadlay oo si walba idinla hadlay. Wax doorasho oo dhacaya iyo guddi uu dirtay ma jiro. Waa laydin hoosaasinaya, waa hoosaaso, waxani waa hoosaaso. Kuwa idinkaa kaga bilaaba, kuwa iyaga ku xejiya, markaasaa wax isaga celiya, sidaa wax isaga celiya. Inaan waran cadde ninka Habar Jeclaa ka sheekeeyey dhiiggii Cabdalle Isxaaq buu dhameeyey isaga Dabagale. Dabagale horta idinkaba maaha, waa ogtiin. Ina diidanna waa garanaysaa, ninkana aad reer Caynashe reer Sugulle ku sheegaysaa maaha. Diidan miyaad garanaya? Diidan islaantii diidan waa garanaysaa. Anigu maalin walba waxba idiinma sheegi karayno, waayo nin ilmo xalaali, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, horena waan idinku sheegay. Niman Faarax Xagaroo, nin Faarax Xagaraa dee geel boqolaal naga qaaday isaga iyo nabadee berigii la xidhay, ila weli nabadii berigaasaan anigu daba taagan aan leeyahay wadaaye. Dabadeeto reer Hagarkii baa isla xitay ka soo qaado, way weerarno, geelii baa dhaawacmay. Waa bal si kaleynu kaga qaadi doona. Adigu waa lasoo tukubiyey. Reerka iyagiiba waxay soo kaxaysteen nin Aadan Hagara, magaaladayadii bay keeneen, lacag baa la siiyey, mutullaa loo gooyey, hilib baa loo kariyey, qaadiya baa loo geeyey, meesha geelu joogo buu og yahay. Ciidan baa markaa la diyaargariyey, ciidan baa la diyaargariyey ku baxa meesha oo meesha meegaaglayaal iyo agtiisa sulamadoodu faadhfaadhanaysa ayuu ninku geela daajinaya. Markaasaa waxa markii ninkii wax walba dee loo ayaan ku idhi ay arrintii goosteen, ayaa Toyota ayaa la doonaya 32 la saaro, 80 ninna gaadhi sabaaxa oo marka dhowr iyo soddonkaa nin soo qaadaan ay dabato wixii ay raacda reeb ka dhigaan. Waxaan ku iri waryaalehe, ma nin reer Hagara ayaa nin reer Hagara oo sahan u noqonaya? Wallaahi wuu idin jebinaya, 32-kaa ninaan ka soo noqonay, war ka jooga. Fidmuu ka shaqeeyaa una waa geedka dhexdiisi. Ninkani fidma unbuu ka talinaya. Bal wuxuu ku sheekaynaya day inan baa dhashay, war inan haynoo joogtee ninkani nina bal ninka markaa waxaad magaalada kalena xigta.